Alright, asalaamu calaykum. Seetiisa laba. Alright. Maanta waa Axad. Inaa shalay train gareeyo ahayd ama Jimcadii ba waa daalnaa, waa iska nastay. So maanta waxaa train gareynaa legs, insha Allah. Mar walba inta aan bilaabin legs ama any body aan train gareynayso, you always waa inaa stretch sameysaa adiga. Haddaa dhaawacdo haddii kale waxaa waaye you're not useful, no good to anyone. Especially markaad train gareynayso legs, waa big body part, big body part, so waa si fiican u stretch gareysaa. Nothing crazy, nothing fancy, just basic stuff. Stretching, it helps you, maxaa la dhahaa, your body, the blood to flow through easily, ma garatay? And you warm up your body, so hadhow markaa bilaawdid and you go heavy, you don't stretch, you don't hurt yourself. Walaa mar dambe train gareeyay, maxaa squats iyo deadlift. Walaa 3 sano camal aan ku dhigay umaleynayaa. Insha Allah, slowly, slowly, tartiib aan ku bilaabeynaa. Just warm up waaye. And then waa kordhinaa weight. Insha Allah.
Mar dhow ma train garayn halkan deadlift ma dhihin for a long time. So we're gonna go very slowly and light today. Ka badan ma qaadayno. But insha Allah I'll try to increase inaan wax ku daraan isku dayaa. Waxaan kasoo tagay xataa baashi gacmaha ku xiranaya, the straps. Intaa kaga tagay khamiista, inta kaga tagay, but I can't find it. Arana mala qaadin ma ogo. Oh my God. Oh my God. Yeah. Wadnaha sidii boodboodahay. Oh yeah. Halaan ku dareynaa. Kan u dambeeya waxaan isku dhahaa inaan isku dayaa inaan dhahaa 10. Sababtoo ah kii u horeeya waxaa dhahay lix. Kan hadda sideed. Kan u dambeeya waxaan isku dayaa inaan ku riixo inaan dhaha 10. Mar dhow ma dhihin bahalladan. Walaa hadda waa gariirayaaba. Inta tartiiba u dhaha insha Allah, and then waa kordhinaya, waa ku daraa, tartiiba ugu daraa.
Calf raises midkaa rabna xaggu yaalaa, waa lagu fadhiyaa, waa la haystaa. So kanaan hena inaan dhaqsi dhameeyaa laga yaabaa caawa bisa dadaal bixin ahaa. Waa arkayna haddaan ku dari karno, maybe laba ku dara, haddii kale waa inoo. Kana ugu dambeeya. So waxaan isku dayana inaan dhahana intaa awoodno 9, 8, 10, 6. Afii kana noogu dambeeya, waa isku hoynana, waa daalana wallah. Maybe xabad kasta ku daraynaa, kadib waa noo dhamaatay maanta. Maanta Axad waa, waxaan dhahay wax jooga malaha meesha. Haddana again leeda imaa, I think 8 or 7 imaa saaki. Kaas inta badan 6 aa soo gala subaxdii, 6, 5 meelaha wax jooga malaha. Oo maanta waxa qaar waa la buuxaarana. Isku hooyo. Weydiiyo coachkay meeqaa dhahay oo kulligood aan u sheegay.
Insha Allah video kale noo badana. Maanta waa legs, I think. Isniinta waxaan kala garanaa beri xabadka oo malana ee gacmaha. Khayr insha Allah. Hay bax.